Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale waaye. Muuqaalkii koowaad waa asxaabe, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay meel walba dunida aad ka joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala kuwa amni kheyr qaba iyo nabad, bashbash iyo barwaaqo maarad ku noolaad Allaha naga dhigo. Soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa laba qiso oo kale oo na tusinaysa akhrinta adkaarta iyo fadliga ay leedahay iyo weyninka run ahaantiina Ilaahay subxaana watacaala aada barido darajada aad ku gaarayso ayaa noo wadaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Walaalaha iisoo duceynaya ee ducooyinka iisoo qora, waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka aakhiraha niigu daro. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii annaga ha naga dhigo kuwii jannada maaragta daris ku noqda, kuwii Ilaahay dartis ku jeclaada, kuwii aan qabiil iyo qaraabo isugu imaan Ilahay dartis ku Allaha naga dhigo, kuwii wax kala faa'iidaystan Allaha naga dhigo. Gabdho badan oo iisoo duubay codod, ilaa laba gabdhood ayaa horta maanta cod iisoo duubay. Mid kamid waxay ahayd gabar hadda ka hor runtii joogtay Yurub iyo meelahaas oo ilmo maaragtay wiil yar oo ilmaheeda kamid ahaa oo ka xanuunsanayay, aadna ugu kadeednaa oo ilmaha inay gaalada ka qaataan ka cabsi qabtay. Hadda waxay igu tiri, maasha Allah, wiilkaygii waxa waaye xanuun aan laga helo, xanuunka tayroodka ayuu qabay oo wixii dhibka u geysanay waxaas haddana wuu ii fiican yahay, alxamdulilah. Ducada ii duceysay adigii asxaabtaada Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo, waa idinkaga abaalhayaa bayt. Ilaahay wuu ii aqbalay, wiilkii hadda ii fiican yahay, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay dhammaan walaalaha qurbaha jooga caafimaad taamana ha sii, ilmada Allah u xifdiyo. Way naga dhib badan yihiin, way naga culeys badan yihiin, wayna naga cabsi iyo welwel iyo kurbo badan yihiin. Se waxay joogaan waddan ilmahooda lala kontaroolo, ilmahooda lala leeyahay ayay joogaan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa inuu amni kheyr qaba siiyo. Abaayada kalena waxay tiri, Faadumo, qisooyinkaaga si waxaan u sugaa kheyrul caadi ah, arrin wanaagsan ayaad haysaa. Qof youtubera oo waxay tiri intaa wacdo ama intaa fariin u dhigto kaaga soo jawaabaya daqiiqado ama waqti yar gudahooda oo adiga ahayn ma arkinay tiri. Jasaakum Allahu kheyr ayaan ku leeyahay bay tiri. Hore kasii wad meeshaas oo wixii tahay ka caajisin. Thank you ayaan ku leeyahay walaashay macaan. Ilaahay subxaana watacaala saa ii dhiirigelisay, adiga iyo walaalaha kale oo dhanba kheyr Allah idin siiyo. Saas ha laisku dhiirigeliyo walaalo, maasha Allah, qalbi wanaagsan ayaa niiga buuxee, haliswada dhiirigeliyo insha Allah. Labada qiso noowada waxay tahay laba qiso oo maaragtay quseeya akhrinta adkaarta iyo farabadnaan farabadinteeda. Midda u horeysa waxay tahay famil ama qoys ama naag iyo nin isqabay ayaa ninka wuxuu ahaa nin markasta gabadha abayuusa oo gabadha markasta wuxuu ahaa ama u gacan qaada ama bahdilo ayuu ahaa. Muddo aada u fara badan ayay maaragta sabraysa oo waxay dhahaysay, war orodniyow iga tag, war iga leexo, war waxaas ma ihi, war iga tag ayay ku hayso. Wuu bahdili jiray. Maalinkii dambe ayuu isagoo careysan intuu u yimid uu dharbaaxsho ku dhufto kasoo gooyo, uu yiri, adigaa saana, adigaa kana. Yacni markuu ninkan banaanka kusoo xanaaqo ama asagoo gudaha joogo wax uun uu qoonsado, gabadha ayuu ku kici jiray mar walba. Marka waxay tiri maalinkii dambe waan ku dacweynaya ayay tiri, waan ku dacweynayaa. In badanay u sabri jirtay, muddo badan ayaa ku qaad inay u sabirto oo mar walba u sabri jirtay, u dul qaadan jirtay. Maalinkaas marka waxay tiri waan ku dacweynayaa. Wuxuu is yiri familkii cidaha ayay waceysaa, taleefanada ayuu ka aruuriyey. Haddana wuxuu shiriyey sabixin, irdaha ayuu kasoo xiray, isagoo weliba qeylanayo oo booteynayo oo isdhahaaya maaragtay naagtan maanta inay ku dacweedayba heer ahay mare miya adigaa maaragtay soo isdhahaaya ayuu irdaha kasoo xiray, taleefanadiina uu ka aruursaday. Gabadhii musqusha ayay gashay. Musqusha markay gashay wuxuu is dhahay gabadha musqusha daaqadeeda miyay ka boodi rabtaa? Waa wadankanagii soo maahan, musqushana waxay isaga taallaa inta badan banaanka ama daarad dhexdeeda ku furan tahay. Wuxuu is dhahay gabadhaanayto ma waxay ka boodi rabtaa musqusha daaqadeeda? Isagoo ilaalinaya oo iridii kontaroolaya ayuu xagga daaqada ilaalo ka galay. Gabadhaana dacwada ay u dacwoonayso Ilaahay subxaana watacaala ayay uga dacwoonaysaa ama Ilaahay bay u baryaysaa, mid kamid ay samayn doontaa. Musqushii bay gashay, way soo weysasatay, way soo baxday. Intaa wuu ilaalina, wuxuu leeyahay sabixin waay asaha gardaran, wuu abayuusaa, mar walba wuxuu rabo ku sameeyaa. Gabadhii marka waxay sameysay, sali ayay dhigatay, salaad ayay gashay, sujuud ayay ku dheeraatay. Sujuud markay ku dheeraatay, asaga halkaasuu fadhiya, wuu fiirinayaa. Wuxuu isleeyahay marka may ku habaaraysaa inay Ilaahay ku dacweyn. Hadda wuu ogaaday yacni qofkii ku dacweynaysay oy ugu booteynaysay inuu Ilaahay yahay, wow ogaaday oo Ilaahay ay ku dacweynayso. Marka intay sujuudda ku dheeraatay wuu dhibsaday oo wuxuu is yiri intaanoo dhan maxay Ilaahay kugu dacweynaysaa? Intaanoo dhan maxay sujuudda ugu jirtaa? Maxay Ilaahay saana dhan kugugu sheegaysaa? Ilaa qof walbo islaama wuxuu og yahay.
Xilliga Ilaahay loogu dhow yahay inay tahay xilliga sujuudda. Markay sujuuddii kasoo kacday oo ay salaadii dhammaysatay, ayay inta salaamo naqsatay gacmaha Ilaahay u taagatay. Markaasuu yidhi, "Hoogto, sujuuddii makugu filaan weysay? Haddana ma Ilaahayba duco weydiisanaysaa oo haddana ii baryaysaa?" Markaasay ku tiri, "Kuma habaaraayo, wallaahi inaana ku habaaraynin, waan ku jecel, Ilaahay baan kuu baryayaa, Ilaahay ayaan kuu baryaayay inuu marxaladda aad ku jirto iyo waxa ay ugula dhaqmayso oo kaa raro, waayo waxaana laba qof oo jeceyl isku guursatay oo la isku qasbin oo laisu soo maarata qasab laisugu keenin, ayaga jaceyl isku guursaday, owlaadii ilmo ayaa naga dhexeeya, inuu reerkeena dum ayaa ilaalinayaa, saas awgeed Ilaahay baan ku baryaayay." Intuu soo jilba jabsaday oo lugaha ku dhegay oo raaligeliyey oo cafis ka dalbaday, maanta ka dambeysay tiri, ninkeyga gacan iska dhaafe, afkiis eray xunigama uusan dhihin. Maasha Allah, naagtee waay naagta awoodsada inay sameyso? Hadduu hal gacan kuu qaado, intaad ba-ayeysato ayaa taleefon la boodeysaa, "Ninkiyaa i dilay, ninkiyaa." Waa nin aad jeceshahay, la socoyaa, waa nin aad jeceshahay, kama aad dhammaanaysid. Hadduu ku dilo xataa kama dhammaanaysid. Maanta haddaad dacweyso, xumaantiinaad banaanka geysa maahane, nin aad ka dhammaanaysa maahan. Saas awgeedna waa dacweynaysaa. Gabadhaas arrin wanaagsan ba Ilaahay waafajiyey. Ilaahay subxaana watacaala ninkeedii wuxuu uga dhigay nin wanaagsan ayuu uga dhigay. Maalinkaas wixii ka dambe wuxuu ii noqday nin romantic ah oo aada ii jecel ii noqday, bay tiri, maadaama isagoo anigoo caraysan oo dhibaato ii geystay meeshan dadka wacan lahaa ama aan daci ku gudbin lahaa ama Ilaahay baan hor istaagay aan maaragta Ilaahay habaar ama aan habaar lahaa amba aan Ilaahay uga dacwoon lahaa, ilaa waa nin iga xoog badan oo nin ah, Ilaahu awood itusay, awoodda tusdaan dhihi lahay, dhibaato ayaa gaar lahayd, balse waan u duceeyey, bay tiri. Ilaahayna ducadeeda ugu aqbalo. Ninkii wuxuu iiga dhigay nin wanaagsan oo dabacsan oo naxariis leh oo iga fakaro iga dhigay, bay tiri. Maasha Allah, dhammaanteen ragsaas Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala ku qalafsan yihiin raggooda oo ku gacanta adag yihiin oo maarata afxumada yaqaanaan, Ilaahay ha uga dhigo dad fiican. Marka maasha Allah, Ilaah bay u barisay, Ilaahayna waa u toosiyey. Waxay noo tahay qudwo iyo wax lagu daysado. Run ahaantii gabdho badanoo waxaa jira ayagoo nimankooda jecel, khilaaf yar oo dhex yaala daraaddeeda ay maarata sii caroonayso, ilmihii rafaad iyo baaba iyo dhibaato ay ku dhaceyso mar walba ayaa jiraan. Wadada wanaagsan garis ay qaaday ha la qaado, ilaa waa ogtiin ilmaha waxaa u fiican hooyo iyo aabbo wada jooga oo ishaysto oo maaragta isgarabsanaya ayaa ilmaha koriinadooda iyo wada jirkooda iyo macal qalbigooda iyo maskaxdooda u wanaagsan. Maaragtay mahmaadi ahayd "Silac kuroon 30 guursataa dhaanta", waa waxaan wanaagsanayn, waa waxaan wanaagsanayn. Ilmo kala nuucnuuca iyo maalinba nin guurso waa dhibaato. Marka nin haddaa qabtid oo uu qalafsan yahay ama uu dabcad xun yahay, Ilaahay u bari inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu toosiyo oo kuu hanuuniyo. Qiso waa taas. Qisada kale waxay tahay oo adkaarta wanaageeda aan ka qaadanayno. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Ingiriiska ayay ka dhacday. Gabar ayaa maalin maalmaha kamida waxay aaday gabar kale oo saaxiibadeed ah. Xilli galab ayay aaday. Intay la sheekeysanaysay oo guriga iska dhex caweynayaan, waxaa la gaaray dhowr saac oo habeennimo ayaa la gaaray, ku dhowaad 6 saac iyo ama 5 saac iyo bar ama 6 saac ayaa la gaaray. Gabadhi marka saacaddii aragtay way isku naxday oo saacaddii fiiriday. Kadibna waxay sameysay, waxay tiri, "Waan baxayaa." Reerihii waxay ku dhaheen iyo gabadhii iyo dadkii waxay jooga dhaheen, "Iska hoyo." Waxay tiri, "Ma hoyanaayo, sabab weligay Allahay gurigay kama aanan dhixin, reerkaygana waxay ii arkayaan wax kale, waan baxayaa si Alla sida noqotaba." Gabadhii way soo baxday, meesha tareenka laga raaca ayay imaatay. Waddankaasi inta badan waxaa ka dhaca dilal iyo waxaa ka dhaca dhac iyo waxyaaba noocaas ayaa ka dhaca. Gabadhii markay meel soo fadhiisatay ayaa waxaa soo ag fadhiistay nin. Gabadha marka ninka way ka baqday, waxay akhrisanaysay adkaar, adkaar ayay akhrisanaysay. "Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq" ay ku celinaysay. "Acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq" ayaa u badneed waxay akhrinaysay, iyo ducooyin iyo waxyaaba kale xasuustay markaas intaba ay akhrinaysay. Hadba waxay arkaysay ninkiiyo saa usoo fiirinaya, marna waxay arkaysay ninkiiyo sigsikanaya oo saa u sigsikanaya ay arkaysay, ilaa uu tareenkii imaaday oo tareenka ay ka kortay. Tareenkii bay kortay, gurigeeda iska aaday. Subaxii waxay maqashay ama waxay journaal ku aragtay ninkii xalay ay aragtay sawirkiisa. Ninkii xalay ay aragtay, ilaa ninka meel layr ay ku aragtay, si caadiga lojigeeda u aragtay oo journaal kusoo oo la dhahaayo ninkan ayaa caawa wuxuu dilay gabar, wuxuuna ku dilay wadadaas iyo meesha tareenka laga raaco. Way isku naxday.
Saacadduu dilana waa la sheegay. Waxaa la sheegay saacadda iyada meesha ka tagtay 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo wax ka dambeysa inuu dilay gabadha ninkaas. Gabadhiina ay dhimatay ayay maqashay. Way soo baxday, waxay imaatay saldhigga iyo meesha ninka ku xiran yahay. Marka waxay dhahday, ninkaas oo maanta oo xala gabadha dilay, waxaan rabaa ninaan xala meesha ku ark inuu yahay inaan ogaado. Markii lasoo baxshay ayaa lagu dhahay, ninkaa sheegaysa ninkan ma yahay? Haa, ayay tiri. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Weydii ayaa la dhahay. Waxaa lagu yidhi, nin gabadha ma taqaanaa? Waa aqaanaa, ayuu dhihi. Asaga xalu arkay, ma ogtahay? Waxay ku tiri marka su-aalay weydiisay, aniga xala markaa tareenka raa aan sugay oo meesha fadhiyey Soomaaliya, adiga ma fadhin? Haa. Maxaad aniga ii dili weysay bay? Sababta ii dili weysay maxay ahayd oo gabadh iga dambeysa aad u dishay? Wuxuu dhahay, adiga waxaan kuu dili waay waan kaa baqay. Waxaana kaaga baqay, uu dhaha, laba nin oo dhaadheer oo nolosheeda aanan kuwaasoo kala arkin oo quwad iyo xoog leh oo aad u dhaadheer ayaa labada gees kaa fadhiyeen, ayuu dhahay. Marka anaaba nafteeda u baqay oo waxaan isdhahayuu yidhi, amay nimankan kaaga takhalusaan caaw inta adiga wax dil isdhehayso. Saas awgeed ayaan kaaga sikadoon kaaga cararaya, nimankaasaan kaaga baqayay ilaa nimankaas ay kula galeen tareenka. Markaad kacda tareenka ayay kula galeen, ayuu dhahay. Gabadhan ayada waxay iska akhrisanaysa adkaartaas, wax ag fadhiya ma aysan ogeyn, cid ag joogtaan ma aysan arkaynin. Markii gabadha qisadeedii iyo waxay akhristay culimmada loo sheegana, waxay dhaheen, waa malaa'igta Ilaahay kuu adeejiyey, maadaama aad Ilaahay hoos gashay ood acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa qalaq aad dhahday, Ilaahayow dhammaan macnaha kelimaadkaaga oo dhammaystir ayaan kaaga magan gala shartaada. Markaad tiri, Ilaahay wuxuu kuu soo adeejiyey malaa'igtiisa, ayay dhaheen walaalayga. Marka waa arki kartaan, waana dareemi kartaan wanaagga iyo sharafta ay leedahay adkaarta in la akhristo iyo in la badsado. Sharta iyo shaydaanka dhaga xijaabaysaa, wax walba oo dhibaato ayay naga hor istaagaysaa. Qofku hadduu subax yidhaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir hadduu dhaho 100 mar hadduu yidhaahdo, balaayo kuma dhacdo hadduu ilaa uu ka galaabaysanaayo. Haddana hadduu galabtii dhaho ilaa uu habeenka subax waaga baryaayo, balaayo kuma dhacdo. Marka aan laasimanan akhrisano. Gabadhaa shalay waxay iisoo qortay commenti ah, abaayo, waxaan qabaa caado wareer, hal cunug ayaa ii jooga, cunug hal cunug cunugeyga yarkaahay tiri 5 sano ayuu jiraa, kadibna wax ma aanan dhalin, caadad ayaa iga wareerta, ayay tiri. Abaayo, horta in dhakhtar maahi, laakiin wax yaroo kuu roonaan kuu sheegaa haddii aad maaragtay adeegsanayso oo caadada iyo waxyaabaha noocaas inay kuu saxdo ay 100% u badan tahay. Waxaa raadsataa malab nadiif ah iyo xabasoodada miraha ah. Xabasoodada miraha waa shiidanaysaa, malabka iyo iyadaa meel iskula shubanaysaa, liitar malab oo kale iyo xabasoodo xoogaa ah intaad shiidato iyadoo sideed ah ayaad weel ku wada shubanaysaa. Subax kasta iyo galab kasta hal qaado hal qaadaa cunaysaa. Haddaad sidaas sameyso, caadada waa kuu saxmaysaa, wax badan ayaa isagaa bedelaya. Malabku waa daawo, xabasoodadana Nabiga ayaaba sheegay sal Allahu alay wasalam inay tahay daawo oo wax walba ay daawo u tahay, ilaa cudur iyo geeri mooya, ilaa duqnimo iyo geeri maahan inay daawo u tahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa noo sheegay. Marka haddaa labadaas adeegsato, inaad maaragtay kuu saxantay u badan tahay. Sida dad badan aan arkay, markii baalaha baars labadaas shay isku isticmaalaan, maaragtay ay u saxanta caadada oo yacni ay waqtigoodii caada u tirsadeen. Ani runta dadka isticmaali kara maahi, waan ka baqaa, bogi iiga dhacdaa, balse malabka ayaan biyo ku darsadaa oon cabaa. Malabka ayaan biyo ku darsadaa, xabasuudada iyadoo miraha mararka qaar shaha waa ku darsadaa, laakiin Ilaahay markaan isku qaso ani gurigay kama dhammaato, ilmaha ayaan siiyaa. Hargabka iyo qufaca iyo waxaas o dhanna waaba loo cabaa, waa ogtahaba, waana iigu qasan tahay. Habeenkii qaada, subaxii qaada ayaan siinayaa, ma fahantay? Ilaa markii ka fiicnaada intaan ka arko waa ku wadaa. Marka ani weligay intaan isku darsado run anti ma cabin, waa maba cabi karaba. Halkaas bogaa markaan ujeedo ayaa i xanuunayso, markaan ujeedo iyagoo isku qasan ima cabi kari. Laakiin malabka waan qastaa, biyaha ku qastaa, waana aan cabaa, alxamdulilah. Wax badanna waan ka dareema hadduu malabka nadiif yahay. Malab nadiifa raadso. Ilaahay caafimaad taamahana siiyo dhammaan. Waxaan leeyahay walaalaha xanuunsanaya, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Kuwa caafimaad qaba caafimaadkooda Allah u siyaadsho, kuwa murugta iyo dhibka qaba murugta Allah ka qaado, kuwa farxadda haysta farxadda Allah u siyaadsho. Waa adduun nusqaan lagama waayey. Ilaahay subxaana watacaala wax saqiran ha nooga dhigo. Waxaad leeyahay meel boo joogtaan, waad mahadsantihiin, soo dhawaada. Subscribe-ka cusub waxaan leeyahay oo igu soo biiraya, oo sida weliba xowliga maasha Allah igu soo biira, waxaan leeyahay soo dhawaada. Minanka waa mininkeena, ha iska martiyeenina, qabyaalad uguma imaanaysiin, cay iyo waxyaabo ila qosolna ma ugu imaanaysaan.
Reaction iyo waxyaabo iska magaciisaan uguma imaaneysaan, wax wanaagsan iyo wax ku dhiirigelinaya unbaad ugu imaan doontaan biidni Illaah. Ilaahi subxaana watacaala ha isugo afkayga iyo carabkayga iyo qowlkaygaba, Allaha sugo. Waxaan jeclahay walaalaha wax ay wax ka faa'iidayaan ama wax ka bedelaya ina Ilaahi subxaana watacaala aan berito uga raadsado dembi dhaaf. Wixii dhibaataan Allaha naga haayo, beenna Allaha naga koriyo. Ilaahi subxaana watacaala carabkeena ha sugo, kuwo been ku dhaqman Alla nagama dhigo. Adinkana waxaa laidinka rabaa hee commentiga iyo like iyo shareta, wax dhan waa xaggiina. Qisooyinka quruxda badan ood haysaanna waa xaggiina. Faa'iidada feedbackana soo celiya. Walaalo kale oon weligood maqal oon inayba wanaagan uu jiro aan ogeyn ayaa ku dhaqmaya, usoo gudbiya hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro. Walaalo badanaa jira uu yiri qisooyin cajiibaan kuu haynaa, waan kuusoo gudbin doonaa, ayagana waan ka sugaynaa biidni Illaah. Abaayo gabar ahoo mar kasta qisooyinka ila soo wadaagto oo weliba iisoo turjumtana, iyadana iigu duceyno Ilaahi subxaana watacaala. Waa hooyo ilmooley ah, waa garanaysaan qof ilmooley ahoo guri dhan iyo ilmo dhan gacanta ku haysta, xaalkeeda mar iska jiranaysa, marba si ah, inuu Ilaah iyadana caafimaad taama siiyo, ilmaheedana caafimaad taama u siiyo, iyadana afkeeda uu Ilaahay kheyr ka waafajiyo, maadaama ay noo soo gudbinayso qisooyin aada u wanaagsan oo qurux badan, ay weliba inta noo soo turjunto Carabigay garanaysaa, maasha Allah, ay noo soo gudbinayso. Marka ayadana loo soo duceedan leeyahay. Walaalihi aan jeclahay, meelba jirtaan, waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Hadda subax ma ahan aan videoga duubaayo, balse insha Allah subaxu idin soo gaari doonaa hadduu Ilahay idin. Videogan kor ha loo qaado, hala share gareeyo, hana la like gareeyo, hana laisku duceeyo, hana laisku qalbi furo. Walaalaha isjecel oo Ilahay daris ku jecel, wax ka wanaagsan ma laha. Dadka hoos Ilaahay harsan doono beritoole waxaa kamid a laba qof oo Ilaahay dartii isku jecel, oo Ilaahay dartii iskugu imaata, Ilaahay dartiina ku kala tagta, xan iyo dhibaatana aan gelin. Marka waxaad ilaa meel ma joogtaan, subaxnimo wanaagsan ama galab habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.